Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee safarka ku tegey dalka Etoobiya. Waxaan u arkaa in safarkani yahay mid taariikhi ah. Waxa xusid mudan in uu safarkani ka duwan yahay safaradii hore ee madaxda Somaliland ku tegi jireen dalka Etoobiya, marka loo eego habmaamuuska lagu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga la socday. Waxaa runtii xusid mudan in laga bilaabo garoonka international Bole International Airport ee Addis Ababa ku yaala, markii wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo laga bilaabo halkaa, in la sameeyey gaadiidkii siday madaxweynaha iyo wafdigiisa in la suray calanka Somaliland oo ahaa markii ugu horreysay. Runtii waxaanaynu aragnaa inay tahay habmaamuus sare oo dowladda Etoobiya ay ku soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa, kaasoo runtii waafaqsan Geneva Convention iyo heshiisyada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Waxaa kale oo runtii aan wax lagu farxaa in isla xalay qasriga madaxtooyada ee Addis Ababa ee madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayo loogu sameeyey casho sharaf iyo soo dhoweyn, taasoo runtii muujinaysa dowladda Etoobiya inay aada u danaynayso inay xidhiidh dhow la yeelato Somaliland. Waxaa kale oo halkaa markaynu ku eegno indhaha diblomaasiyadda, waxaa soo baxaysa in dowladda Etoobiya ay wax ka beddeshay siyaasaddeedii hore ee ku wajahnayd Somaliland, iyada oo doonaysa dowladda Somaliland inay la yeelato xidhiidh adag oo wada shaqayneed, dhaqaale iyo ganacsi intaba. Runtii waxaan aada u hambalyeynayaa tiimka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Ciise Kayd, oo muujiyey muddadii gaabneyd ee ay joogeen karti iyo dadaal, kaasoo bulshada reer Somaliland ay markhaati ka tahay midhadhalkii midhihii ka dhashay. Waxaa kale oo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, aan leeyahay: dhallinyaroy, moobilkaaga ugu hiili qadiyadda Somaliland, moobilkaaga ugu hiili qarannimada Somaliland. Sidaa og tihiin, teknolojiyaddu waxay beddeshay, waa hub beddelay hubkii hore ama qorigii dalka lagu xoreeyey shalay. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland ee inta badan isticmaasha baraha ee Facebooka, Facebooku waa meel madadaalo aan nuxur badan lahayn. Waxay laakiin cayaartu ka socotaa waa aaladda Twitterka la yidhaahdo, oo ah gole dadka saamaynta adduunka kulihii ay fadhiyaan. Waxaa runtii halkaa lagu qoraa qoraallo badan, waxaa laga taageeraa dowladda Somaliland. Aniga laftigaygu waxaan aad wax ugu qoraa Twitterka oo aan runtii ka difaaco, islamarkaana aan isku baranay rag badan oo u ololeeya qadiyadda Somaliland. Haddaba dhallinyarada waxaan leeyahay, qoraalka aad dhigtaa qormada Twitterka qarankaaya baraysaa qaramada kale ee Somaliland. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada reer Somaliland inay dalkooda u hiiliyaan, daljacayl muujiyaan. Waxa aan u mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska iyo baarlamaanka Ingiriiska oo markii saddexaad mooshin keenay baarlamaanka hortiisa. Markii koowaad waxay ahayd 2003dii, markii labaadna waxay ahayd 2019kii, iminkana 2022kii ayaa waxay keeneen runtii debate lagaga doodayo qadiyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan oo runtii waxaan doonayaa halkan inaan si gaara ugu mahadnaqo Jerin Williamson oo ah mudane aad runtii keenay dowladda Somaaliya, keenay mooshinkan golaha baarlamaanka si looga doodo. Doodii runtii aad Looga dooday waxa weeye wax badan bay ka bedelaysaa adduunyada, waana dood runtii ku dhisan xaqiiqada in Somaliland ay noqotay ama Somaliland ay gaadhay xilligii la ictiraafi lahaa. Waynu ognahay in Somaliland maanta dowladaha super powerka la yidhaahdo inay aad u soo kiciyeen arrinta Somaliland, oo Ingiriiska iyo Maraykanku ka mid yahay, in dib boorka looga jafay, dibna loo egay qadiyadda Somaliland, la arkay Somaliland inuu yahay dal dimuqraadiya, doorashooyin runtii dimuqraadiya qabsaday, golayaal dimuqraadiya oo si dimuqraadi loo doortay dalka u taliyaan, madaxweyne dimuqraadi loo doortay inuu u taliyo. Taas waxay keentay inay Soomaaliyadii marka hore la barbardhigay inay ka duwanaato Somaliland, isla markaa la yidhaahdo qadiyadda Somaliland ha loo eego. Waxaa kale oo maanta soo dedejisay in qadiyadda Somaliland dib loo eego waxa weeyaan goobta istiraatiijiga ee ku taalla Somaliland, kaasoo adduunyadu u aragtay inay tahay goob ay danaynayaan si ay markaa goobtaa danahooda uga fushadaan. Somaliland waxay qasab ku noqotay inay aqoonsadaan si markaa laysu dhaafsado mutual partnership. Waxaa runtii aada mudan raggii xalay doodayey waxyaalaha ay hordhigeen inay ka mid ahayd mudanaha laga soo door, mudanaha asalkiisu u dhashay Bangaladesh. Waxa uu sheegay markii Bakistan ka go'ayeen ayaa wuxuu weydiiyey wasiirka Ingiriiska ee Yurub u qaabilsan, markii dalkayagaasu ka go'ayey ama xurumada ka qaadanaya dalka Bakistan, dowladdii Ingiriiska xilligaa joogtay waxa ay ku talisay oo ay tidhi waa in waxay si toos u taabacday oo ay la safartay Bangaladesh. Taa beddelkeeda maxay u odhan weyday dowladda markaa Ingiriisku waxa taladu gacanta ugu jirta dowladda Bakistan hadday ka go'aasay haddii kaleba? Macnaha waa tusaale cad ay soo qaateen bay ahayd in Somaliland maanta aanay u dabranaanaynin Soomaaliya. Waxaan ugu dambayn waxaan halkan tahniyad runtii doonayaa inaan ka xuso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi intii talada dalka hayey in aqoonsiga Somaliland runtii uu gaadhay meel aada u sarreeya, weliba arrimaha dibadda ama arrimaha khaarajka ee Somaliland. Waxaan qabaa 5ta sannadood dambe inay noqon doonto shantii sannadood ee runtii la heli lahaa ictiraafka Somaliland, innaga oo muujinay dowlad wanaag, innaga oo muujinay dimuqraadiyad, innaga oo muujinay horumar. Waxa aan kaga baxayaa dhalinyarada reer Somaliland iyo dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay waa in laysku duubnaadaa, waa in la muujiyaa unity, waa in loo midoobaa qadiyadda Somaliland, waa in loo midoobaa sidii ictiraafka Somaliland aynu u heli lahayn, waa in loo midoobaa isu soo dhowaanshaha iyo midnimada iyo horumarka Somaliland. Waa inaynu dowladda Somaliland isku barbar taagnaa oo isku dhinac taagnaa oo aynu la shaqaynaa sidii dalkeennu uu ictiraaf u heli lahaa ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ee dadka qurbajooggaa waxaan aad ugu dhiiri gelin lahaa in qurbajooggu ay dalalka ay joogaan saamayn buuxa ku yeeshaan oo baarlamaanadooda ay saamayn ku yeeshaan oo ay ka dhaadhiciyaan qadiyadda Somaliland, si baarlamaanada dalalkaa ay qurbajooggeenu degan yihiin ay u geeyaan mooshin lamida kaa Ingiriiska oo kale, si ay u taageerto ama u contribute garayso xaaladda Somaliland ee iminka adduunyadu soo eegeyso ama dib loo soo eegay in Somaliland mudan tahay in la ictiraafo, oo marka loo eegay in Somaliland ay buuxisay shuruudihii statehoodka ama dowladnimada laga doonayey. Waxaan markaa ku boorin lahaa in loo midoobo loona dowladda Somalilandna laisbarbar taago sidii dalkani uu heli lahaa aqoonsi caalami ah. 30 sannadood ayaynu runtii sugaynay, waa dadaal badan baynu samaynay, waynu isku tashanay. Runtii adduunku wuxuu maanta arkay isku tashiga dadka ama qaranka Somaliland isku tashaday inay mudan yihiin dadkaasi in la aqoonsado. Waxa aan ku celin lahaa dhalinyarada reer Somaliland guda iyo dabadba, waa dhalinyaray, Bartan Facebooka ka guura oo bartan Twitterka la yidhaahdo u guura oo ka difaaca qadiyadda Somaliland oo taageera dowladda Somaliland, oo qormada aad dhigtaan Twitterka qarankaagaad ku baraysaa malaayiin qaran oo adduunyada ka mid ah. Dalal badan baad ku baranaysaa, siyaasiyiin badan baad ku baranaysaa. Waxaad runtii aad encourage garaynaysaan ama dhiiri gelinaysaan inaad isku ku barataan dadyow aada u fara badan, in siyaasiyiin badan oo Somaliland u lobbying garaysa ku barataan, in qadiyadda Somaliland sare loo qaado ayaa ka qayb qaadanaysaan. Waa inaan markaa lagu werwareegin Facebookan oo ah goob madadaalo oo runtii aan dee mudnayn in waktiga lagu lumiyo, waayo dadka saameynta halkaasay fadhiyaan. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.